Xildhibaan Axmed Weli Cabdilaahi Khaliif oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyey kulan ay saaka la qaateen guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland. Xildhibaanka oo ka waramaya kulankaasi iyo waxa uu daarnaa ayaa waxa uu yidhi.
Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Aadan Xaaji Cali, oo maanta aanu kula kulannay xafiiskiisa si wanaagsan oo qurux badan oo soo dhoweyn leh noo qaabilay. Waxaanu ugu tagnay anu daba soconnay wuxuu ahaa case appeal ah oo aanu ka qaadanay dacwad idaari ah oo khusaysay wareegto wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland soo saartay oo ay ku xayirayeen kalfadhiyada golayaasha deegaanada ee dalka. Dabcan qaran baynu nahay, 30 sanaynu jirnay, 30 sano dalka jira dee horumar weyn buu sameeyaa. Qaranna haddaanu institutionskiisu aanay systemka ilaalinin dee waxbaa khaldama. Had iyo jeer waxaa la raacaa waa sharci. Annagoo sharcigaa raacayna, annagoon buuqin, annagoon dhibaato kala geysanin, annagoon sharciga marna ka bixin, waxay nala noqotay markii aanu saluugnay wareegtada inaanu waddo sharci u marno, maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somalilandna appeal aanu uga qaadano. Dacwaddaasi meel fiican bay noo maraysaa. Qarankan cadaalad baa taalla. Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland waa mid 30 jirsatay, kalsooni weyn baanu ku qabnaa. Cases kuwan ka waaweynna way xalliyeen. Go'aan kasta oo ka soo baxaana waa mid aanu ku qanacsannahay, qaadan doono, ku dhaqmi doono insha Allah. Intaanu ka aragnay ilaa hadda maxkamadda sarena waxa weeyaan ammaan iyo bogaadin weyn baan u jeedinaynaa. Cases waaweyn oo qaranka waxyeeleyn, waxyaabo qaranka waxyeeleynaya ku jireen bay xal iyo xal hore uga gaadhay. Tana waa wax fudud oo muxuu ahaay aan aaminsanahay si fudud in loo dhammayn doono insha Allah. Qodobkayga labaad waxa weeye aqlabiyadda golaha degaanka beryahan warar baa laga faafinayey, brobagandooyin baa laga faafinayey, koox daneedyo isku tegey oo systemka aanu diidannahay inay kursiga kusii hayaan doonaya ayaa had iyo jeer waxay noo geliyaan shaar mucaarid. Waxaan doonayaa inaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynaha qaranka mudane Muuse Biixi Cabdi ugu sarreeyo aan u caddayno in aanaan annagu mucaarid ahayn, aanaan xukuumaddayada diidanayn, aanaan xisbiga Kulmiye iyo siyaasaddiisa ka soo horjeedin. Anigu mudane la doortay baan ahay, xisbiga Kulmiyaan ka soo baxay, madaxdii laamaha dibadda ee xisbiga Kulmiyaan ka mid ahaan jiray, dadkii xisbiga maskaxdooda iyo maalkoodaba u horay baan ka mid ahaa markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta talada dalka ayaa la dooranayey, horena waanu ka mid ahaa. Maantana waxaan diyaar u ahay sidii aan shalay u shaqaynay inaan ugu shaqeeyo. Xisbiga Kulmiyaan ka soo baxay, midhihii xisbigaan ahay. Ma jirto sabab markaa meelan joogo loogu tuhmi karo inuu laga mucaaridayo xisbigayga.